Iminkii haddana waxa aan tirinaynaa oon baranaynaa magacda qabaa'ilka. Qabaa'ilkaan tiradooda soo aragnay ee 104ta qolo ah ayaan bal hadda magacdooda sheegsheegaynaa oo yeedhinaynaa. Waxa aanan ka bilaabaynaa aqalka Ceeleeye ee curadka ah. Ceeleeye, sidaan soo sheegnay, waxa uu ka kooban yahay 35 qolo. Bal qoloqolahaanu yeedhino annagoo u kala qaadqaadanaynaa sidan soo socoto, waayo Ceeleeye waa badweyn dhan, kol keliyaata ma wada yeedhinayne, qayb qaybta uu yahay baan u kala yeedhsanaynaa. Waxa aan ka bilaabaynaa reerka Yunis Muuse qabaa'ilkiisa. Bismillah. Odax Gob weeyaan magaciisu hadda. Odax Gob, qabiilka Yunis Muuse Odax Gob buu caan ku yahay. Waa qoloma? Waa Odax Gob ayaad ka tahay qoladaa. Sidaasaan bilaabaynaa. Kow, Odax Gob reer Xooblo ah, reer Xooblo, Xoblo Maxamuud waa curadkii. Odax Gob reer Xooblo ah. Labo, Odax Gob reer Geedi ah. Odax Gob reer Kuul ah. Odax Gob reer Macallin ah. Odax Gob reer Ashkir ah. Odax Gob reer Abiib ah. Odax Gob reer Jiilaal ah. Odax Gob Cali Guran ah. Odax Gob Cali Xayte ah. Odax Gob Gadiiddheer ah. Odax Gob Xadhkasa ah. Odax Gob Cali Carablo ah. Odax Gob Muuse Cadda ah. Odax Gob reer Galaan ah. Odax Gob Jalaf ah. Odax Gob Albaasa ah. Odax Gob Daahjoog ah iyo Odax Gob Geela Macallin ah. Waa 18 qolo. Ma iga haysaan? 18-kaa qolo waa Yonis Muuse ama Odax Gob. Laga yaabo qabaa'ilkan inay qaar isku dhowdhow yihiin, ay magacna wada sheegtaan, ay boqolkana isla bixiyaan, laakiin annagu waxa aan u sheegaynaa sida aan ugu naqaano qolo ahaan. Soo soco, waxaan imanaynaa qolooyinka ku midaysan aqalka Sacad Muuse ee ilmo Sacad Muuse ah. Kow, Sacad Muuse oo reer Makaahil ah. Sacad Muuse oo Yaruun ah. Sacad Muuse oo reer Muuse ah. Sacad Muuse oo reer Guulano ah. Sacad Muuse oo Xarlo ah. Sacad Muuse oo Dhabac ah. Sacad Muuse oo Odowaa ah. Waa toddoba qolo. Toddoba qolo ad iga haysaan ma? Toddobadaa qolo waa Sacad Muuse. Aan ku sii soconno wiil Muuse une. Waxaa jira laba kale oo reer oo iyaguna wiil Muuse una, waa Qasimuure iyo Bidde. Iyagu halkoogii bay iska taagan yihiin, weli way kookooban yihiin. Qolo unbay si qoloma Akhtimuuraan ahayn buu odhan ninku, ama qoloma ama Biddaan ahay. Laakiin qolooyinkan maadaama ay bateen, ay sii kala baxbaxeen, isma sheegtaan, ninba qolay sheegtaan. Sidaa dartood baan u kala qaadnay. Halkan waxaa jira markaa Muhure, isaguna kidimo hoosuu ka kooban yahay, insha Allah waan baran doonaa. Bidde sidoo kale waa Bidde Muuse oo isaguna kidimo hoosuu ka kooban yahay, waan baran doonaa. Laakiin intaas waa wiil Muuse. Aanu imano Mamaasan Cabdiraxmaan Ceeleeye. Waxa uu ka kooban yahay ilaa sideed qolo ayaan weli helnay. Waa inta aan helnay hadda. Sideed qolo ayaa halkan inoogu qoran. Kow, Mamaasan Bahfuur laba ah. Labo, Mamaasan reer Cigaal ah. Saddex, Mamaasan Bah Xarlaad ah. Mamaasan Badaraxaan ah. Mamaasan Carab Weyn ah. Mamaasan Fiqiyoonis ah. Mamaasan Abtisamo ah iyo Mamaasan Colow ah. Laga yaabaa inaa reera aan laba reer keliyata kala fadhiidhoon ninba laba jilib ka kala dhigo, waa laysixi doonaa insha Allah. Laakiin imkaan sidaa baan u helnay, cilmi baadhista aan samaynay waa sidaas. Halkaa waxaa noogu dhan wiil Muuse. Wiil Muuse maahine, aqalkii Ceelayaa noogu dhan, Muuse iyo mamaasankiisiiba. Aanu soo gudubno aqalka labaad oo ah Howlaqaade. Howlaqaade ama Walaaldoonka waxa uu ka kooban yahay oon helnay 16 qolo. 16-ka qolo waxay kala yihiin dee labadii kidin uu kala qaybsamay walaaldoonku ayay kala yihiin, laakiin guud ahaan baan u yeedhinaynaa sida aan helnay. Waxa weeyaan: kow, Rooble Axmed, walaal Howlaqaade oo Rooble Axmed ah. Labo, Walaaldoon Cali Hayiil ah. Saddex, Walaaldoon Qurbaalo ah. Afar, Walaaldoon Bulbul ah. Shan, Walaaldoon Koto ah. Lix, Walaaldoon Geelabey ah. Walaaldoon Makaahil Celi ah. Walaaldoon Geelahagar ah. Walaaldoon Khadar ah. Walaaldoon Indhalacag ah. Walaaldoon Gaada ah.
Walaaldoon Caareen ah, Walaaldoon Axamed ah, Walaaldoon Biinle ah, Walaaldoon Baxar ah, Walaaldoon Halas ah. Sida aan sheegnay, 16 qolo ayaan halkaa sheegnay. Sida aan sheegnayna, qolooyinkan qaar baa isxigxiga oo si sheegta. Tusaale ahaan, Kote, Boqorbaale iyo Bulbul reer Xasan ba ayaa la yidhahdaa. Halkan kale waxaa noogu jira afar qabiil, afar qolo oo laysku yidhahdo Cali Gadiid laysku yidhahdo, laakiin annagu waan kala sheegnay sida aan qolo ahaan ugu naqaano. 16kii qolo ee hawla qaada ma iga haysaa? Soo soco, waxaad u imataa aqalka saddexaad oo Hollo ah ama Fuurlabe. Aan bilowna markan. Fuurlabe waxa aan helnay oo noo qoran 14 qolo. 14ka qolo sidanay kala yihiin. Kol sida aan mar walba aan sheegayno, aqal walba waxa uu laba kidin buu leeyahay. Labadiisii kidin qolooyinkan waa u kala qaybsamayaan, laakiin guud ahaan baan sheegaynaa inta qabiil uu reerku ka kooban yahay. Holla waxa uu ka kooban yahay 14 qolo ayaan weli helnay. Insha Allah waan baran doonaa in kale hadda noo hadhayna. Kow, Fuurlabe Dulcad ah, Fuurlabe Hanis ah, Fuurlabe Faaraxmataan ah, Fuurlabe reer Nuur ah, Fuurlabe reer Geesaale ah, Fuurlabe Abubakar ah, Fuurlabe reer Xaaji ah, Fuurlabe reer Maxamuud ah, Fuurlabe Gaashaangiir ah, Fuurlabe Nimisamo ah, Fuurlabe Muldhati ah, Fuurlabe Suufi ah, Fuurlabe Boodbood ah iyo Fuurlabe Ceeley ah. Ceeley Nuurka ayay ka mid tahay oo reer Nuur bay gashaa sida aan wada ognahay, laakiin reer ballaadhan bay noqdeen, galbeedka fog ayay degaan, dunyar bay galaan. Markaasaa darteed waa qolo iskeed isku taagta baan odhan karnaa, inkastay reer Nuur ka mid yihiin. Aan kusii soconno. Waad iga haysaa 14kii qolo ee Fuurlabaha. Aan kusii soconno aqalka afraad. Waxaa kaalinta afraad noo soo galay Wardiiq. Wardiiqu waxa uu ka kooban yahay sagaal qolo oo keliya. Sagaalka qolona, sida aan mar walba sheegayno, labadii kidin uu aqalku lahaabay u kala qaybtamayaan, laakiin guud ahaan aan sheeg sheegno waxa aynay kala yihiin sidan: Wardiiq reer Xasan ah, Wardiiq reer Samano ah, Wardiiq Taaladhuuq ah, Wardiiq Yeesuf ah, Wardiiq Gumcadla ah, Wardiiq Saleebaan ah, Wardiiq reer Barre ah, Wardiiq Abdiraxmaan ah iyo Wardiiq Dalas ah. Sagaalkaasay ka kooban yihiin. Aan kusii soconno. Sagaalkaana labadii kidinba u kala qaybtamayaan. Kaalinta afraad waxaa inoo soo galay, ama shanaad haan odhane, waxaa inoo soo galay waa Qoroon ama Uurweyne. Uurweyne waxa uu ka kooban yahay 10 qolo ayaan helnay. Laga yaaba inaan qaladnay oo aan reere isku mida kala qaadnay oo badinay, ama dee reere dhan oo magac guud ka sheegnay reere isku mid ahayn, laakiin 10 qolo ayaa halka noogu qoran. Insha Allah ciddii nooga cilmi roo way nasixi kartaa. Aan sheeg sheegna markan 10ka qolo ee waa Qoroonka. Fiqiyo Cabdalle u kala baxayaan, laakiin guud ahaan qabaa'ilkooga waa sidan: Kow, Uurweyne Gareere ah, Uurweyne Dabadeer ah, Uurweyne Abiib ah ama Usaas, Uurweyne Shaawish ah, Uurweyne Iidlajana ah, Uurweyne Faradheer ah, Uurweyne Sahalgadiid ah, Uurweyne Fataax ah, Uurweyne Geedimadow ah iyo Uurweyne Gomacad ah, Gomacad. Kolkaa 10kaa qolo ayaan helnay oo jira. Laga yaabaa inaan wax qaladnana. Mar walba dee qabaa'ilkan wax waan ka qaldi karnaa. Insha Allah inaan la saxaan rajaynaynaa. Halkaasuu noogu dhan yahay Urweyne 10kiisi qolo. Aan kusii soconno aqalka ugu dambeeya ee lixaad. Waa aqalkii Horoone ee ahaa gurodambayska odagii Ciise. Waxa uuna ka kooban yahay oon halkan inoogu qoran ilaa 20 qabiil ayuu ka kooban yahay aqalkaas Horoone. Waxayna u kala qaybtamayaan labadii kidin ee dee Geela Walaal iyo Habar Walaal. Guud ahaanse sidan soo socoto aanu yeedhsanno qabaa'ilka Horoonaha: Kow, Horoone Biyaseer ah, Horoone Baalley ah, Horoone Caligeedi ah, Horoone Caligeedi ah. Afar, Horoone Wacays Odowaa, Horoone Tuli, Horoone Ololaa, Horoone Miicaad, Horoone Timacadde, Hooroone Sanqool ah, Hooroone Samatar ah, Hooroone Calikaweyn ah, Hooroone Gaban ah, Hooroone Maroodigan ah, Hooroone Cawsow ah, Hooroone Caligaal ah, Hooroone Dawaale ah, Hooroone Mahara ah, Hooroone Calidhiir ah, Hooroone Cali Qoorweyn ah, Hooroone reer Buraal ah. Cali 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 baa yaa ku badan. Kolka 20 qolo laga yaaba inaan qaladnay, waana la sixi karaa. Mar walba sidaasaan ku celcelinaynaa, waayo aad baan u fara badannahay, meelo kale fogna waan galnaa, aqoon buurana layskuma leeyaho, dee gallinkiibaa kala fog. Reeraha qaarna waa ay yaryar yihiin, reeraha qaarna aad ba u fara bateen oo way ku khalkhalinayaan. Markaasi halkaasi waxaa noogu dhan 20 qolo oo hooroono ah. Guud ahaan marka laysku wada geeyo qabaa'ilkii beesha Ciise waxa ay dhan yihiin 104 qolo. 35 qolo waa Ceeleeye, 16 qolo waa Howlaqaade, 14 qolo waa Holle, 9 qolo waa Wardiiq, 10 qolo waa Uurweyne, 20 qolona waa Hooroone. Salaamu calaykum.